الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان يوم الدين، وبعد. اللهم اكفنا بشر الظالمين، اللهم اكفنا بشر الظالمين، اللهم اكفنا بشر الظالمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم اكفنا بما شئت وكيف شئت، اللهم اكفني بما شئت، اللهم اكفني بما شئت. حسبي الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Intaa kadib waxaan rabaa inaan taageero u muujiyo una diro maayarka magaalada Hargeysa, Cabdikariim Axmed Mooge. Waxaan maqlayaa in lagu kacay oo laleeyahay hala bedelo. Cabdikariim kuma cusba oo keligii maaha. Bulshadan Isaaq la yidhaahdo ama reerkan Isaaq waxa u dabeecad ama u dhaqana Ilaahay amarkiisa. Ninka wanaagsan oo dhan, amba fariid ha noqdo, amba daacad ha noqdo oo diin daacad ha ka noqdo, amba dadnimo daacad ha ka noqdo, xaqiiqatan dhaqan ahaan ma jecla oo ma ogola. Waxaan aada u xasuustaa xilligii jabhaddu ay dagaalami jirtay, Allah yarxama Maxamed Xaashi Cilmi iyo madaxweynaha hadda jooga Muuse Biixi, labaduba markay jabhadda ahaayeen wuxuu odhan jiray waa itixaad, wax ma cunayaal. Maxaa la diidanaa oo la doonayay? Dad balwad iyo balaayo leh. Nimankana si la wada ogyahay labadani midna balwad ma lahayn, nooca doontaba ha noqoto. Sidaa aawadeed ina Xaashi Cilmi intaasoo jeer buu doorasho galay, nin iyo laba iyo wax lamida dooranayay. Waa mar subxaanalla wey, waa taariikh madow oo baalka shacabkan meel kaga taala. Saddex maayar buu Cabdikariim ku saddex yahay oo magaaladan soo maray. Kii koowaad Bila Raflu ahaa, waa ninkii magaaladan iyadoo bulu Soomaali iyo si walba isugu daadsan kala saaray ee kala raray habeeyey. Nin Isaaqana muhayn, nin Soomaaliyeed buu ahaa, laakiin raganimo u dhashay. Kii labaad wuxuu ahaa Maxamed Xaashi Cilmi, Allahu naxariisto. Labaduba hadday dhinteen, hadday nool yihiin, hadduu Maxamed u dhintay, haddii Bila nool yahayna Ilaa khayrka ha waafajiyo. Kii saddexaad waa Cabdikariim. Maxamed Xaashi waxay u bixiyeen dumiye, Cabdikariimna maanta cunaha lagu dhegan yahay. Waxaan leeyahay Isaaqow, gaar ahaan reer Hargeysaay, kii wax idiin qabanayaba haddaad dishaan, gacan ku dishaan, af ku dishaan, uurka ka nacdaan, soo isugu hadhi mayso dadka inta liidataa. Yaydin hoggaamin, yaa wax idiin tari. Nin waliba hadduu idhaa kaasay dantaydii igu jirtaa, kani dan caamu wada, danta caamka waxba igama gelin, waa bulsho baaba'day, waana baaba'aysaa. Waana waxaan soo jeedin lahaa, yaynaa noqon reer Bani Israa'iil, yaynaa noqonin Yahuud. Yahuudda waxaa la yidhaahdaa laba nin midna kama soo baxa mana ogolaadaan. Ninka daacadda amba diin daacad ha ka ahaado, amba dadnimo daacad ha ka ahaado, iyo ninka raganimada leh, xiniyaha leh, labadaba caruurnimad ka gudaalan isagoo meelba soo gaadhin way dilaan, afbay ku dilaan, adin bay ku dilaan, way go'doomiyaan, bulshada ka saaraan. Taariikhdii maad ku maqashee nin Yahuudi oo magac leh? Bal bulshadii daawan doontaay, bal isweydii, taariikhdii maad ku maqashee nin Yahuudi oo magac leh? Maxay ku dhici weyday? Dhaqankooda noocana daa'iman Yahuudda waxaa isku soo hadhay inta xun een dadnimada lahayn, diin hadalkeed badda, xataa aan dadnimada lahayn. Waayo marka kii diintiiyo dadnimada lahaa la dilo, dee maxaa soo hadhaya? Uskagii baa soo hadhaya. Waxaan idin leeyahay, war yaynaa noqon reer Bani Israa'iil, war haynaga dhigina Yahuud. Ninka waxay noo taraya meeshuu doona ha joogay, aan wada taageerno, aan daysano, aan isbarbar taagno. Anigoo maanta waxaan hadalkan u jeedinayaa ka xumaashaan 100% ka xumahay inaan kaa yara dhalinyarta ah ee dadaalaya, Cabdikariim Axmed Mooge. Haddaad maanta Axmed Mooge casishaan oo shacabka u hiilin weydaan, halkay kuwii hore idin mariyeen baa laidin marin. Kuwii ka horreeyey intaasoo sano idin haysteene War maxay idiin tareen, maxay idiin qabteen? Cabdikariim aad baan u taageersanahay, dadnimadiisaan taageersanahay, raganimadiisaan taageersanahay, dadaalkiisaan taageersanahay. Cabdikariim waxaan leeyahay shacabku ha u hiiliyo. Haddii maamulku Cabdikariim isbarbar taagi waayo oo ka dhicin waayo dhurwaayada, shacabku ha isbarbar taago, ha ilaashado geedkaa yar ee macaan ee ubaxa ah ee Ilaahay inoo keenay. Khayrka Allaha waafajiyo, khayr Allaha siiye. Shacabka waxaan leeyahay reer Hargeysa dhammaan ha u kacaan inankaa ilaalintiisa iyo isbarbartaagiisa. Waxay noo qabtay waa arkaysaan, wuxuu hamiyaya waa arkaysaan, waxay indha arkaan beelka gooyeen bay Soomaalidu tidhaahdaa. Cabdikariim wax soo socda ma ogin, laakiin maanta ciidan ku doorsanaa ma jirto. Intaasaan ujeedaa inanka Cabdikariim ha isbarbar taago. Shacabku si weyn oo geesinimo leh oo ragannimo leh oo daacadnimo leh Cabdikariim ha loogu hiiliyo, ha laga rido dhurwaayada. Cabdikariimna waxaan leeyahay, Cabdikariinow, beesheennu weligeed may saamixin nin wanaagsan, weligeed may ogolaan. Cabdikariinow, ina Cabdille Xasan baa yidhi, baa la yidhi, Isaaqu ninku eryanayo ee uu necab yahay dila, waayo baa la yidhi waa nin ragoodkooda. Haddaa aragtaan buuhi beesha Isaaqnimay necabtoo ka dhashay, waa ninka ugu fiicana, kaasuu dila, kaa la dila ay dilayaan. Cabdikariinow, nin diin leh iyo nin dadnimo leh beesheennu ma ogola. Been markaan laisu sheegayn, taariikhda dib u raac, nin kastoo wanaagsan oo inaga dhashay halkii la mariyay waad ogtay Cabdikariinow. Weligoodba shaydaanka iyo balaayadii inaga xun bay ammaanaan oy dabagableeyaan. Cabdikariinow, aad baa kuu taageersanahay. Adeerkii marka u horeysa diinta wuxuu tara Allaha kaa dhigo. Muhiimaddeena waa diin, adduunye maaha. Kii dadnimadana wuxuu tara Allaha kaa dhigo. Dalku waa carrada eh, dadkan ku dul nool carrada, kii sidaa imakabaad ugu hiilisa, ugu hiiliya, u shaqeeya, u gargaara Allaha kaa dhigo. Ducadaasaa kusoo gabagabaynaya. Bulshadana waxaan ka codsanaya Cabdikariim in si deg dega laysu barbar taago. Meeshan ninkii dembi gala mar haddaan cidi ka dambayn oo laleeyahay xasaanad buu haysta, xasaanad annagu maan xasaanad haysan, aniga inta la midka ah ayaan xasaanad haysan, lakiin xagga Ilahay baanu ku haysanaa. Waxaan leeyahay aan la odhan xasaanad baa la haystaaye, nimanka dhulka cunay, nimanka dadku xidhxidhan yahay, nimanka hantida boobaya, nimankan cidna u naxariisanayn ha laga qabto wax. Cabdikariimna ha la isbarbar taago. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wajazaakum Allahu khayr.
Cabdikariim Axmed.
Cabdikariim horta ismaba naqaano. Horta marka koowaad haddaan is aqoon lahayn baa wax laga soo saari lahaa. Ismaba naqaano Cabdikariim, laakiin waxaan ku taageeray een ku sababanaya taageeradeyda waa waxqabadkiisa. Walla iga tahay inaana Cabdikariim waxna dhex mari jirin, anaan is aqoon, laakiin waxaan ku taageerayaa waa waxqabadkiisa muuqda iyo sida daacadnimadu ka muuqato ugu shaqaynaya ummaddiisa iyo magaaladiisa. Taasaan ku taageeray kuna taageersanahay. Ilaahayna ha ku barbar taagnaadaan lay weliba.
Muxuu kaga duwan yahay siyaasiyiinta kale?
Fariid wuxuu kaga duwan yahay laba arrimood labadaba. Siyaasigu waa beenaal oo intira wax baan samaynaya ma sameeyo, wuxuu yidhi waan samaynaya. Waa koow. Cabdikariim taa laguma hayo. Cabdikariim ballan buu qaaday, muddo yaroo kooban buu kaga ror sheegay ballankii. Midna uu kaga duwan yahayoo Cabdikariim laalashqaadkiyo qoron cuniya xaaraan cuna maaha. Waxaa lai sheegaya ama isaga ka maqlayay maalmahan daawanayay xataa inaan mushaar qaadan. Siyaasiguna mushaaharu iska daaya daaye, waa ninka hantida uma dalliqay siyaasigu. Ka soo ordayaana waa dhurwaa hilbaha dadka kusoo ordaya. Kuwii horena waa kuwa dadka sida gofanaha ugu naaxayoo kasoo go'ay. Maalinteena ku aragna Cabdikariim, ha waa siyaasi baan leenahay, taageeri mayno Cabdikariim, ku taageeri mayno. Iminkana waxaa qaba anigu Cabdikariim siyaasaddu waa taan sheego waa been, siyaasaddu waan taan sheego waa khiyaamo. Dee labadiina midna kuma arkayo, laakiin labadaa markaan ku arko, ha halkay kuwaasi mareen baan marinaya.